Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraaqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Talyaaniga iyo Sweden ee Soomaaliya. Danjiraha boqortooyada dalka Sweden ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la wadaagay fariin iyo salaan uu kaga sido boqorka dalka Sweden. Labadan danjire ayaa ka howl bilaabi doona gudaha dalka Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur ayaa waxa uu ka warbixiyey labadan danjire ee maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka gudoomay waraaqadahooda aqoonsiga ee danjirnimo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu maanta oo Arbaco ah, taarikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar 2019, warqadaha danjirinimo ka guddoomay danjiraha dalka Sweden ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Stephen Tillander iyo sidoo kale danjiraha dowladda Talyaaniga ee u fadhiyi doona Soomaaliya Mudane Alberto Vecchi. Labada danjiro ayuu madaxweynuhu ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Sweden iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga. Sweden waxay kaalin mugla ka qaadataa horumarinta iyo taageerada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaheeda kala duwan. Sidoo kale Talyaanigu wuxuu sidoo kale isagana kaalin mugla ka qaataa sidii garab istaag diblomaasiyadeed iyo mid horumarineedba Soomaaliya loo garab istaagi lahaa. Waxayna dowladda Talyaanigu si gaar ah si xoog badan uga shaqeysaa xoojinta hay-adaha amniga iyo tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana rajeyneynaa safiiradan inay u gudan doonaan waajibaadkooda si hufan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeduna waxay kusoo dhaweynayaan gacmo furan iyo in ay sii dardargeliyaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah iyo saaxiibtinimo ee ka dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Sweden iyo sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dalka Talyaaniga.
Deeq Macalin Jinow Jekey, Saab TV, magaalada Muqdisho.